Wacan oo wanaagsan kulligiinba akhyaartaynala socota ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo erga culus u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay uga soo dhaadhiciyaan in lasoo afjaro khilaafka adag ee u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Maxaa sababay guuldarrada baaxadda leh ee Villa Soomaaliya kasoo gaadhay doorashooyinkii aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland oo daadka la raacsiiyey xubnihii ay wadatay? Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo fariin la xidhiidha doorashooyinka dalka u diray madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya oo u dareeray goobaha codbixinta doorashooyinka guud ee dalkaasi Itoobiya. Iyo khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo xoogaystay, muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyneyna fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownee daawadayaal, sidaad horudhaca ku maqlayseen, Villa Soomaaliya ayaa gool darra xoogan kala kulantay doorashooyinkii aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland kadib markii ay soo bixi waayeen dhammaanba xubnihii ay geysay halkaasi si ay u guulaystaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka, ayaa juhdi xoogan ku bixiyey sidii looga guulaysan lahaa dhammaanba xubnaha ay u arkayeen in iyaga ay liddi ku yihiin, iyagoo dhaqaale iyo waqti xoogan geliyey shaqsiyaad gaar ah oo ay la rabeen inay ku soo baxaan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo doorashadeedu ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Laakiinse ergada dooranaysay sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya Somaliland ayaa dhaqaalihii ka qaatay madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena aan soo saaran xubnihii ay la rabtay kuraasta. Doorashada sanatarada Somaliland ku matalaya aqalka sare ee Somaliland ayaa wejiga koowaad la doortay lix xubnood, waxaana shan ka mid ihi ay yihiin kuwa ka janjeera Villa Soomaaliya, iyadoo halka xubin ee soo hartayna aan la ogeyn ilaa heerka uu daacad u yahay Nabad iyo Nolol. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka guulaystay shaqsi ay si weyn u maalgelinaysay madaxtooyada Soomaaliya oo uu kula tartamay kursigaasi sanatarnimo ee gobolada waqooyi. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka adkaaday Cabdikariin Axmed Xasan oo isagu helay 28 cod, halka Cabdikariinna uu helay 17 cod oo kaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waday dagaal culus oo ay ku xaqiijinayso in Dubbe looga adkaado doorashada aqalka sare, kadib markii labada dhinac muddooyinkii u dambeeyey ay siyaasad ahaan kala durkeen. Dubbe oo mar saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, islamarkaana dartiisu aflagaadeeyey dowlado ay ka mid tahay Jabuuti, shacab, siyaasiyiin iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ka furtay kuna xirtay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ay ishayaan madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, Dubbe ayaa dhanka Rooble ugu wareegay saddex sababood oo kale ah: in Rooble uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana waqtiga uu doono uu xilka ka qaadi karo ama uu hoos u dhigi karo awoodiisa oo ka sara marin karo ku-xigeenka, iyo in uu garowsaday in awoodda dowladda, gaar ahaan dhaqaalaha.
Uu ka baxay gacanta madaxweyne Farmaajo oo uu ra-iisul wasaaraha si buuxda u maamulayo. In Rooble uu gacanta ku hayo maamulka doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, sidaas daraaddeedna caqabad uu ku noqon karo hamigiisa sanatarnimo, isaga oo ka shaqayn kara inaan lagu soo darin liiska murashaxiinta. Dubbe ayaa markii uu ku biiray xulufada Rooble waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhana Farmaajo, isaga oo qoraalada ka soo baxa Villa Soomaaliya ee la xidhiidha siyaasadda ay isku hayaan Rooble ka mamnuucay warbaahinta dowladda, taasi oo aad markaasi uu uga xumaaday madaxweyne Farmaajo. Isagoo ka aar gudanaya ayuu madaxweyne Farmaajo qaaday loolan xoogan oo ka dhana Dubbe, wuxuuna dhowr habeen ka hor madaxtooyada kula kulmay odayaal reer Somalilan, isagoo kala hadlay in ay kala shaqeeyaan in Dubbe looga adkaado doorashada aqalka sare. Madaxtooyada ayaa saacadihii u dambeeyay aada u xoojisay islamarkaana taageero u raadisay Cabdikariim Maxamed Xasan, kuna bixisay dhaqaale sidii ugu guulaysan lahaa, hase yeeshee dadaaladaasi ayaa meel cidlaa kusoo dhammaaday. Guuldarada Villa Soomaaliya ee kursiga Dubbe waxaa kasii horeeyey kursiga Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo si weyn u dhaliila dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana uu la tartamay Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, balse uu ka adkaaday. Samatar ayaa 4tii sane ee uu Farmaajo ahaa madaxweynaha waxa uu aada u dhaliili jiray siyaasadaha madaxweyne Farmaajo ee xoog sheegadka iyo keligitalisnimada ku dhisan, sida uu warbaahinta ka sheegi jiray brofesorkaasi. Hase yeeshee dhaqaalihii ay Villa Soomaaliya ku bixisay Allabari ayaa goyn waayay codad looga adkaado, si lamida sidii ay wax u tari weysay lacagtii lagu bixiyey in laga guulaysto Dube. Sidoo kale kuraasta lagu doortay teendhada Afisyoone waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna ka mid a mucaaridka waaweyn ee dowladda, kaasi oo mar kale dib ugu soo laabtay kursigiisa kadib markii uu tanaasulay murashaxii la tartamayay. Sidoo kale Leyle Axmed Ismaaciil oo iyadana la sheegay inay u janjeerto dhinaca mucaaridka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Bilaal Idris Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda dastuurka, waa shaqsiga markaasi la tuhmayo inuu aada uga dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Marka laga reebo wasiir Saalax, sanatarada kale waa kuwa aan raacsanayn Villa Soomaaliya. Inkastoo wasiir Saalax lagu tiriyo dhanka Farmaajo, haddana waxaa jira wararka qaar uu sheegaya inuu dhexdhexaad yahay islamarkaana uusan daacad u ahayn Nabad iyo Nolol. Doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada waxaa lagu xasuusan doonaa in guuldarro weyn ay kala kulantay Villa Soomaaliya, iyadoo sidaani si lamida ay ka dhacday qaar ka mida maamul goboleedyada. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashadaasi aqalka sare ee kuraasta gobolada waqooyi, taasi oo lagu doortay lix xubnood oo ka mid a 11-ka xubnood ee gobolada waqooyi ku matali doona aqalka sare ee Soomaaliya. Lixda sanatar ee la doortay ayuu Rooble si isku mid a hal mar ugu wada hambaliyeeyey, isagoo u rajeeyey xilka loo igmaday inay u gutaan si xilkaasnimo leh. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ku ammaanay ergada doorashada codaynta dhiibtay, kuna tilmaamay in si cadaalad ah ay u doorteen kuraastaasi. Hambalyada uu diray sanatarada ku guulaystay doorashada golaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya Somalilan waxa uu markaasi kusoo bandhigay magacyada Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Cusmaan Abukar Dube, Leyle Axmed Ismaaciil, Bilaal Idris. Waxaana dhammaantood uu ergada iyo guddiyada maamulka doorashada sheegay inay qaab hufan oo xilkasnimo leh u maamuleen doorashadaasi, islamarkaana uu rajaynayo inay qaabkaasi u dhammaystiri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa gacanta ku haya nidaamka doorashooyinka ee wadanka iyo amnigooda.
inkastoo uu jiro khilaaf haatan kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo la xidhiidha arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa erge u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay uga soo dhaadhiciyaan in la dhammeeyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex aluusan labadooda xafiis muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid a xubnaha ergada ah ee la diray, madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiyiinta beesha Abgaal ee isaga taageersan maamulkiisa waxa uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ugu magacdaray guddi nabadeed, kuwaasi oo kasoo dhaadhicin doono waxyaabo dhowra. Guddigani ayaa waxaa qeyb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo cawqaafta Cumar Cali Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, gudoomiye ku-xigeenka xoogaga wadaniyiinta Xuseen Caraale Garaad Cagey iyo sidoo kale Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo dhammayn lahaa xiisada taagan iyaga oo ka socda dhanka Farmaajo. Xubnahani waxaa la sheegay inaysan weli la kulmin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana aysan hordhigin qodobada looga soo dhiibay dhanka filada. Xubnahani madaxweyne Farmaajo ugu magacdaray guddiga nabadeynta oo kasoo jeeda halka beel, islamarkaana si dhow ula shaqeeya maamulkiisa, ayaa la tilmaamay in loo soo dhiibay dhowr qodob si uu u aqbalo ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada waxaa ka mid ah in Yaasiin Cabdulaahi Farey loo dhaafo inuu sii ahaado agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo uu dhowaan u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo daaqada laga saarayo Bashiir Goobe uu taa beddelkeeda soo magacaabay Rooble. In dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ay ka keenaan inuu booskiisa u dhaafo wasiirka wasaaradda amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ilaa iyo hadda magacaabistiisii ay doodi ka taagan tahay, sidaasna labada boos ay ku kala badashaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Guddigani uu soo diray madaxweyne Farmaajo iyo qodobada ay sidaan ayaa u muuqdaa in uu si weyn usoo dabcay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu xilligani si weyn u raadinayo inuu la heshiiyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruudo xoogan hordhigay dhinacyo dhowaan isku dayay inay dhammeeyaan xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana madaxweyne Farmaajo u muuqday inuu dhiiranaan xoogan helay markii uu dalka ugu soo laabtay dib Fahad Yaasiin, madaxii hore ee nabad sugidda, dibna looga magacaabay la taliyaha amniga qaranka, uu markaasi diiday dhowr waxyaalood oo la doonaya in lagu dhammeeyo xiisada taagan. Xubnaha uu madaxweyne Farmaajo usoo diray Rooble ayaa la ballansanaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka, balse waxaa la sheegay in kulankaasi uu dib u dhacay, waxaana la filayaa in uu qabsoomo maalinimada Sabtiga ee toddobaadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay inuu ka cudur daartay ka gadaal markii guddigaasi ay dalbadeen inay la kulmaan, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey in uu firaaqo leeyahay ra-iisul wasaaruhu maalinimada Sabtiga, ka horna aanay is arki doonin. Xubnaha qaar ayaa u sheegay warbaahinta intaa micnaheedu aanay ka dhignayn in ra-iisul wasaaruhu uu diiday guddigani laga soo diray dhanka Villa Soomaaliya, hase yeeshee ay suuragal tahay in uu waxyaabo kale mashquul ku yahay. Guddiga waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo warar soo baxayay ay sheegayeen in saacadihii lasoo dhaafay uu waday abaabul uu beesha Abgaal uga horkeenayo ra-iisul wasaaraha. Xubnahani ayaa dhammaantood 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu madaxweyne Farmaajo u adeegsanayay siyaasadiisa Gaar ahaan midda beelaha ay kasoo jeedaan, isagoo lacag joogtaa siinayay. Sidoo kalena intooda badan waxay la taliyaal usoo noqdeen Madaxweyne Farmaajo si loogu daboolo lacagta ay ku qaataan taageeradiisa. Lama oga go-aanka uu Rooble ka qaadan doono qorshaha xubnahani ka socda Villa Soomaaliya ay wadaan oo la rabo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dowlad goboleedyada Soomaaliya ugu baaqay inay si deg dega usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta ka harsan aqalka sare ee dowladda. Wakiilka oo magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashooyinka qaranka, lana bilaabo doorashada golaha shacabka ee dowladda. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan, ayuu yidhi James Swan. James Swan ayaa sidoo kale sheegay waxaa muhiim. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in hadda guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si waqtiga loogu talagalay iyo si waafaqsan heshiiskii 27-kii May loogu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka una noqdaan kuwa lagu wada kalsoon yahay. James Swan ayaa walaac ka muujiyay in qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay weli ku dhegan yihiin xubno ka mid a doorashooyinka aqalka sare, iyadoo weli muuqdo khilaaf hareeyay arrinkaasi, waxaana uu ka dalbaday inay si deg dega u dhammeeyaan waxyaabahaasi yaryar soona afjaraan doorashada aqalka sare. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobay waxa uu kusoo beegmay iyadoo magaalada Muqdisho lagu doortay lix ka mid a 11-ka kursi ee Somaliland ku matala aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo ta kalena la dhammaystirayo. Hase yeeshee maamul goboleedyada qaar oo horay u bilaabay doorashada aqalka sare ayaa weli haysta xubno ka mid a kuraasta aqalka sare, kuwaasi oo uu ka jiro khilaafaad xooggan oo gudaha ah. Isagoo hadalkiisa sii xoojinaya ayuu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay inay rabaan inuu ku nuuxnuuxsado in tasiilaadkii loo baahnaa oo dhan la wada heli karayo, iyadoo laga helayo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya lacagihii laga qaaday murashaxiinta iyo kaalmada dowladda federaalka. Swan ayaa afka ku ballaariyey in aanay jirin sabab muuqata oo hortaagan in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Mana jiri karto, ayuu yidhi, sabab wejiga xiga ee howlaha doorashada golaha shacabka sida soo xulista ergooyinka oo kale aysan si deg dega ugu bilaaban karin. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in maamul goboleedyadu xubin xubinta ku dhiman ee aqalka sare ay degdeg u doortaan. Hadalka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo dadka qaarkii ay qabaan inuu carqalad ku noqon karo howlaha doorashooyinka. Laakiinse ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ma soo hadal qaadin khilaafkaasi, mana sheegin in uu wax saameyna ku yeelan karo howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda, iyadoo haatanba teendhada Afisyoone ay ka socdaan qaybo ka mid a doorashooyinka, khilaafkuna uu taagan yahay weli. Waa tahay, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa looga dareeray doorashadii lixaad ee dib u dhacday ee inta badan dalkaasi ka qabsoontay Itoobiya 21-kii bishii Juun ee sanadkani. Goobaha doorashooyinka oo gaaraya 457 ayay cododka ka dhiiban doonaan dadka isku diiwaan geliyay inay doorashada ka codeeyaan, oo tiradooda uu guddiga doorashooyinka qaran ku sheegay inay gaarayaan 1 milyan oo qof.
Doorashada oo ay qaadaceen asxaabta mucaaridka ayay badankood waxay hadda loolan isku wajahayaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed iyo murashaxiin madax bannaan. Waxaana doorashadani lagu soo dooranayaa 273 xildhibaan oo ah baarlamanka deegaanka iyo 22 ka mid a 23-ka xildhibaan ee Soomaalida ku matali doona golaha wakiilada shacabka oo ah aqalka baarlamanka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana codayntu ay socon doontaa laga bilaabo 6da AM ilaa iyo 6da PM ee maqribnimo. Waa tahay, waxaa sii xoogeystay loolanka iyo khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo duqa Muqdisho Cumar Finish. Dagaalkani waxa uu bilowday markii Cumar Finish uu dalbaday in maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo cisbitaalada Yardameeli iyo Jasiira oo wasiirku uu leeyahay ayaa hadda saameeyey ardayda magaalada Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha ayaana ku amray jaamacadaha dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayda ay diiwaan geliyeen muddo 20 maalina. Khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa salka ku haya isbitaalada Yardameeli iyo Jasiiro, waxaana uu sababay in howlihii kale ee dowladda uu khilaafkaasi soo kala dhex galo oo haatan ay marayso ardayda gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu qaado tallaabooyin kale oo ka dhana wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wararkii intaas ayaynu kusoo koobaynaa saaxiibayaale, nabadgelyo.